Howlgal 24-kii saacee lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanku ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qaarijiyey horjoogaal ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalkan oo ay ka sameeyeen deegaanka Ceel Qansax iyo Ceel Huyin waxay ku soo qabteen gaari BG ah, kaas oo ay sarraayeen gaadiidkan oo dhowr ahaa. Waxaa saaraa raashin, shidaal iyo sidoo kale agabyo kale oo muhiim u ahaa kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka ee laga soo doorto deegaanada bariga gobolka Galgaduud oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in gaadiidkan haatan lagu hayo baaritaan, islamarkaana natiijada rasmiga ee ka soo baxda ay warbaahinta la wadaagi doonaan.
Runtii waxaa laga haayo hal gaari keliya ma ahan, waa maxaabiis badanaa jirto oo ciidamadu howlgallo ay ka sameeyeen deegaanadan ay ku soo qabteen. Waana kaga mahad celinaynaa bulshada deegaanka sida mar walba cadowga markii ay arkaan ay ciidamada qalabka sida u soo wargeliyaan iyo kuwa deegaanka si wax looga qabto. Runtii dad badan oo maxaabiis ah ayaa gacanta lagu hayaa. Gaadiidkaas aad sheegtana runtii waxyaabaha gacanteena ku jira oo maalintii shalay ayaa lasoo qabtay ayuu runtii ka mid yahay. Waxay dowladda iyo ciidamada iyo maxkamadahaba ay ka gudan doonaan waajibkooda qaran. Waxaa saaran alaabo kala duwan oo runtii u badan alaabaha ama saadka ay adeegsadaan ciidamada. Ciidamada deegaankana shuqul kuma lahayn. Waxyaabaha tuunka dhaliyey ayaa taa ka mid ah. Qaarkood meelo ayuu ku soo dejiyey, qaarna weli way ku raran yihiin.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdirasaaq Xusul waxa uu tacsi u diray dadkii dhowaan kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ay sida baadilka ugu xasuuqday deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Waxa uu tacsi u diray eheladii odayaashii dhaqanka ee khawaariijtu ay dishay iyo dadkii rayidka ahaa.
Runtii waxaa ka dhacay magaalada Masagawaa iskuday argagixisada ay ku doonaysay in ay magaalada Masagaweyn oo la qabtay 1-dii bishii Janaayo, 40 bilood hadda naga dhammaatayna gacanta dowladda ku jirtay, in ay dib u qabsadaan. Iskudaygaas iyo damacaas cadowga argagixisada ah waa ku hungoobeen. Cadowga argagixisada ah ee maataleyska ah ee meeshaas halkii ay ciidamada iyo iyagu say lahaayeen dadka deegaanka qaar ka mida guryahooda iyo jidadka ku dilay. Waan ka tacsiyeynaynaa in dadkii lagu gumaaday magaaladaas, odayaasha dhaqanka, duubabka iyo dhallinyaradii deegaanka ee adeegsanaysay waddooyinka ay cadowgu u soo mareen magaalada Masagawaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad taam ah ha inoo siiyo. Runtii dhacdo foolxun ay ahayd oo waxaashnimo leh oo lagu beegsaday dad duubab ah oo deegaanka ah oo dhaqan ah oo aan siyaasad iyo ciidan midnaba aan shaqo ku lahayn. Waxay taa caddaynaysaa markaa cadowgu inuu tabar beelay, in awooddiisii wiiqantay, inuu naflacaari yahay, in uu rabo inuu dadka siduu argagixin jiroo kale u argagixiyo si inuu nool yahay ay u muujiyaan. Laakiin cadowgu ma noola. Mar hadday intay ciidamadii ka leexdaan ay maatadii duuxayaan, carruurtii iyo haweenkii iyo dhaqankii iyo dadkii birimageydada ahaa ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo kan Islaamka ahba ku bannaanayn in dhiiggooda la daadiyo.
Kooxda Khawaariijta Al-Shabaab howlgallada ciidamada xoogga dalku ay ka samaynayaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud waxa ay sababtay inay isaga baxaan deegaanahooda in muddo ay ku dhuumaalaysanayeen. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Galcad, Galgaduud.